War heedhe, war aad baa inii salaamay. Waxaa layidhi nin daar ku jiraa daruur ma arkee. War ileen xalay roobkii baa da-ay. Aad iyo aad ayaa inii salaamay. Xaaladeydu aaday u fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inay adinkuna fiican tihiin oo mataqaanaa xaalkiinu aad iyo aad iigu hagaagsan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimco Ilaahay ayaan ku jiraa. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo dunida dacladeeda ku nool, ama hay aqoonta mayaysan aqoonin, waxaan u rajeynayaa caafimaadka iyo farxadda iyo kalsoonida iyo waxyaalo badan oo dareemayo inuu Ilaahay siiyo, inta aan haysto in ka badan oo aan jecelahay inuu Ilaahay siiyo. Aad baa inay jecelahay. Gabar waxa keliya ee qalbiga iga xanuujiya waa markaa gabar Soomaaliyeed ee dayacan. Waa necbahay gabdhaheena inay dayacmaan, waana necbahay inay gabdhaheeni Soomaaliyeed ay bahdilmaan, waana necbahay in gabdhaheena Soomaaliyeed noloshu ay ku adkaato. Haddaba intaas waa duco iyo hadal qalbigay ka yimid ee qiiraa. Saakay waqti aada u fiican ayaan haystay. Marawaxo sariirteeda ayaan fuulay, quraac yar baa iska samaystay, trainingka ayaan isku diyaariday, caruurta baan kala geystay, WhatsAppkaygii ayaan furay. Waayo WhatsAppka markasta waqti uma helo. Waxaan dhageystay ilaa dhowr qiso. Intaba waa gabar Soomaaliyeed oo oynaysa, waa gabar Soomaaliyeed oo cabanaysa, waa gabar Soomaaliyeed oo rabta inay dhaqanto, waa gabar Soomaaliyeed oo jecel inuu gurigeeda u dhaqmo laakiin dhaqankila, waa gabar Soomaaliyeedee ayada dhan jiha wareersan ee meel ay wax ka bilowday aanay aqoonin. Weligaa ma jiha wareertay? Jiha wareer ma kugu dhacay? Go-aan ma gaari weyse? Yaa ha iga tegin, hana ii talin. Kuu samri waayey kaana samri waayey ayay gabdhaheeni Soomaaliyeed ay dhex taagan yihiin. Taas waa hadalkayga saaka duca ugu furay. Aad iyo aad ayaan igu duceynayaa inuu Ilaahay weynaa waaxidka ahay inay dhib yaray, especially gabdhaha Africa jooga ee weli qof bili aadana gacantiisa ku nool. Ilaahay waxaan ka baryay sida anagu aan qof bili aadana gacantiisa uga korsannahay inuu Ilaahay adinkana inga koriyo. Kusoo dhawaada channelka hablaha Soomaaliyeed, Xamda Home Decor. Haddii aad hore iila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddii aad hadda igu cusubtahan, muuqaalka like iyo subscribe channelka noo saar. Waxaan arkay commentiyaal aada u qurux badan oo gabdhuhu soo qoraan muuqaaladeeda hore markay arkay ay dhahaan, "Wallaahi inaan been inay sheegin." Gabar comment xalay soo qortay, habeenkeyda wuu qurux badnaysiiya. Waxay igu tiraahday, "Waan kaasoo daahay, isbuucan ayaan ku helay, laakiin 3 maalin gudaheed ayaad nolosheeda ku badishay." Gabar kalena saaka waxay igu tiri, "Hooy, baa inankeygaba wuxuu ugu yiraahdaa oo reer Hargeysa ah, hooye Maxamda baa dabka kaa ride. Mahabar Xamda sidaad u dhageysanaysaba hooye dabkii kaa dhacay mobilka," buu ugu yiraahay. Tiri Xamda, maasha Allah, way soo salaamay wiilkayga yaroo quruxda badan. "Hooye macaan, waan ku salaamayaa, igu salaan abaayo." YouTube-kayga ayaan kasoo dhex salaamay, qaasna waan u salaamay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ii farxad geliya oo aad iyo aad ugu qoslaa markay gabdha yidhaha, "Xamdiga, qabadii baan ka baxnay, qabadii baan ka baxay, dareenkeennan qarsanaan ka baxnay runta." Wallaahi gabar ayadana comment iisoo qortay waxay igu tiri, "Xamdiga, maalintaan ku bartay ayaan waxaa noqday," tiri, "qof runta sheega, dhibkiisana sheegta, meeshuu ku xun yaha sheega, meeshuu ku fiican yaha sheega, inuusan perfect ahayn ka hadla, dhibaatada uu qaba ka hadla aan noqday," tiri. "Awal waxaan ahaayay," tiri, "qof layskaga dul socdo, dhibaatadiisa qarsada. Laakiin waxay tiri, barnaamijkaadii ahaa dumarka Soomaaliya waa hoover, daas waa guryaheenu u damaan say wax u aruursanayaan ayaa hal mar kacaan, barnaamijkii ahaa ayaa waxay tiri bedelay. Marka hadda waxaan gaaray," tiri, "amaha layga daay ama yaan layga daynine, horta inaan wixii dhibaayo sheego." Waxaan kaloo, waxay tiri, bilahan aan bartay inaan qabadii ka baxo. Aad ayaan ugu faraxsan inaan qabada ka baxdaan. Aniga ruuxadeeda waa igu dhiirigelinayaa, aniga ruuxadeeda waa igu soo dhiiranaya inay maalinta iga jaban tahay indhoohayaay. Maanta cidiyaha ayaan ku socdaa, maalinta aan shaxshaxda ahna inaan waryaada maanta way isku kaytoosantahay. Alxamdulilah, waa wax aada u fiican inaan is aamino, aan iswalaaleysano. Ku faraxsanahay in gabdhaha Soomaaliya markay waddada iga hor imaadan ay islaamaan, ay dhahaan, "Howl fiican ayaad noo haysaan." Oon ku faraxsanahay. Waxaan ahaa gabar gabdhaha Soomaaliyeed ee bilad siiyaan, jecel yihiin, aniguna waa ini jecelahay. Laba wax ayaan rabaa maanta inaan inii sheego oo aan ku faa'iiday oon ku guuleystay.
Weligaa adigoo xanaaqsan go-aan ha gaarin. Weligaa qof ku xumeeyana ha xumeynin. Qofka weligaa u qiilday. Ani waxyaalaan ku guuleystay kamid tahay, haddii gabar walaashay comment caayo iisoo qorto ama gabaran aqaanahu ee qoraal dheer oo caayo iisoo qorto, iyadoo karkara isoo gasho, intaan dhageysana ka hor ayaa maskaxda waxaan ka dhaadhiciyaa inuu qofkaan meel uun ka dhibaateysan yahay. Haddii anigu aan ayada dhaamana ay tahay inaan u tanasulo oo anigu aan u qiildayo. Marka qofkiyo dagaal iga filanayay iyo falcelin uu iga sii faa'iideysto ama social media iga sii caayo ama uu mataqaana igu sii xagxagto, ayaa waxaan idhaahdaa: "Abaay macan, raalli ahaaw," ama "Abaay macan, waan ka xumahay," ama "Abaay macan, saas kama wadin," ama "Qurxee, qalada ii fahantay, abaay raalli ahaaw, madaxa ayaan gacanta kaa saaray," ama hadalkeedii ayaan wanaag ugu bedelaa. Qofkii hubka u wato ayuu dhigaa, wuuna ka shallaayaa. Ama aniga ha ii sheego oo ha ii yiraahdo: "Alxamdiya, beryaan kugu qaldamay," ama qof kale ha dhahay. Waxaan maqlaa inta badan soo qofka yiraahdo: "Wallaahi Xamdi waa qof wanaagsan, hadda ka hor ayaan saas ku sameeyey, saas ayayna iigu falcelisay." Marka inta badan waxyaalaha cadiifada noo keeno, waxyaalaha aan u dhibaataysana waxay tahay kalama roonaano. Marka hadda aniga tale iga rabtaan, waxaan rabaa oo noloshiina wax badan ka bedelay inaad halkan ficil ila qaadataan, oo ah inaad qof kasta oo ku xumeeyo aadan ka falcelinin, inaad noqotid qof dhoola cadeeya, aamuse, tanasula, inaadan noqotid qof aan la dirin oo ummadda lagu dirin, inaad noqotid qof mayninkiisa iyo ku socda aragtidiisa, inaad noqotid qof dadka aragti wanaagsan ka arka, inaad ummadda khayr u rajaysid, inaad qof kasta oo walaalka aad khayr u rajaysid, qof kasta inaadan noloshiisa ku mashquulin. Waxaan kusoo qaada tusaale yar. Gabar baa isku fiicnaydeen ama aad taqaana, waxaad aragtay gabadhii nolosha u kala kacday, horumar gaartay, guursatay. Naya hiblaayo, waxaan see kuugu suurtagalay? Now maasha Allah, hiblaayo way u kala kacda nolosha, hore uga sii soco. Dadka ha ku mashquulin. Bini-aadanka inta aad ku mashquushid in la eg ayaa adigana lagugu mashquulayaa. Bini-aadanka inta aad xumaan u rajaysid in la eg ayaa adiguna xumaan helaysaa. Marka waxaan rabaa, positivenimadu waa waxyaala aada u fiican, waa waxyaalaha wallaahi aan ku guuleystay kuna hormaray, aana jecelaha inaan weli horumar fiican kusii gaaro. Waxyaalaha aan la yaaba waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee social media ku jira oo istiraa gabadhan waa gabar elegant ah, waa gabar isku aadan, ayadoo dhiiqa dhex taagan ayaad arkaysaa marka dambe. Sababta waxay tahay weli waxaanan baranin ficilka ah inaan kala roonaano, inaan isku tanasulno, inaan qofka u qiildayno. Caado ayaa ahay karto, walac ayaa ahaa karaa, gurigeyga ayaa problem iga haysan karaa, adiga ayaanba qalad kuu fahmi karaaba. Okay, waa inaad markaas inta aad caydeyda dhegeysanaysa adigu aad go-aan gaartaa inaad isxakamaysid. Haddii aad isxakamey weyso, xanaaqu kaa bato, waan ku baryayaa, bustaha hoos karseexo. Subaxi markaa soo kacday go-aan cusub oo kale ayaa kuu furmaya. Muuqaalkan maanta inii soo duubay waa muuqaal mahadcelina, waa inii mahadcelinaya. Maskaxiyan ayaan u koray, jiriyan ayaan u koray, horumar ayaan gaaray, hore ayaan u tillaabsaday, adinka ayaana ka mas-uula. Positive badan ayaa iga helay, waayo arag badan ayaa noqday, gurigeyga iyo nolosheeda ayaa waxyaalo badan xataa ka bedelmeen sababtiina. Sida inii waaninayay oo inla hadlayay oo qisooyinkiinu dhageysanayay oo waxyaalaha adduunyada ka dhaca oo arkayay ayaa waxyaalo badan ka tanasulay. Dabeecadahayga ayaa isbedelay, waxaana noqday qof mas-uuliyad badan saaran tahay oo gabar kastoo Soomaaliyeed hooyo oo dhabarku wadato. Waxaa noqday qof kaste qof dhageysta, maqla, una samra. Markayga horena waxaa ahay qof naxariis badan oo qof kasta dareema. Aad ayaa inii jecelahay. Waxaan rabaa inaan si qaasi u salaamo maanta gabdhaha reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Aad ayaad commentiyada iigu soo qortaan "Somaliland imaaw". Gobol kasta oo gabar Soomaaliyeed degantahay inaan tago ayaan jecelahay, laakiin dantii duruufta iima saamaxayso. Gabar kastoo ay jecelna waxaan rajeynaya inaan maalin si live oo arko. Shalay gabaraa isku aragnay center ii dhow ayaa waxay soo qortay: "Xamdi, qof wanaagsanaa tahay, waan kula kulmay, waa la hadla abaayo, inkastoon degdegsanaay, dhagahan ay wax iigu jireen oo codad dhegeysanayay, laakiin waan salaamay." Gabdhaha waxay u galeen commentiga, waxay dhaheen: "Waa nasiib badan tahay inaad Xamdi aragtay." Aniga ayaa nasiib badnaa lahay haddaan gabar kastoo i jecel la kulmi lahaa, arki lahaa. Oxygenka aan ku socda ayaa tihiin, dhiirigelintiina ayaana ku socdaa, la-aantiina waxba ma noqdo. Adinka ayaa iga mid ah, waana ini jecelaha. Channelkana adinka ayaa wax kale. Gabdhahayga Soomaaliyeed ee aad ayaa ini jecelahay. Insha Allah qasaalada ayaa igu daaran, ka raali ahaada. Sorry, dhar ayaan dhaqanaya, marka qasaaladaas kasoo xaliyay. Waxyaalaha aan rabo inaan dadkeena Soomaaliyeed ku arko waxay tahay gabar social media ku jirtaa lagu dhagayaa. Markii lagu dhago way soo qaylina, waxay leedahay: "Nolosheeda lagu xun yahay, cadawaa lagu yahay." Aniga 5 sano ka hor social media aad laygagama aqoon, Snapchatka ee gabdha yariga yaqaaneen. Aniga ayaa halkaa inii soo fariistay, waa inla soo hadlay, horumar ayaa i gaarsiiseen, intagti ama dhaqaale ayaa iga sameeyey, waa iskiin baray. Beri markii aad qaladaadkayga qabataan amaad i aragtaan, ma aha ina ayna iraa nolosheyda laga xun yahay, waa inaa iga garbaxo.
Waa inaan ta soo fariisto, sheego, aan dhaho sorry insoo ku qaldanaa. Waxaa kaloo barataan, gabdhahayga Soomaaliyeed, inaad raaligelin bixisaan oo dhahdaan sorry. Qofka wax raaligeliyahu qof daciifa maaha, waa qof adag oo maskaxdana ka korsan. Haddii aad maanta qalad igu soo qabataan ama waxyaala aan qariyay ay jiraan ama beena inii sheegay jiraan oo social media lasoo fariista layidhaah qaladkaasi qaladkaasaad sheegtay, ma aha inaan qof caayo ama xagxagto. Waa inaan inta soo fariista yidhaahdo intaas waan ku qaldanaa, intaas waan ku saxnaa, waa in raaligelinaya, sorry Soomaaliya, waa qaldame. Laakiin badanaa waxaan arkaa gabdhaheenu markay rabaan kow inay social media bilaabaan inay dadka dhahaan garabaa ii tihiin, marka xoogaa boqolaal kunna aan gaarana aan noqono. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa wadamadan aan joogo oo muddada hadda joogay inaan waxyaala badan, waxyaalaan ka bartaa waxaa kamid a in laysla xisaabtamo. Ra-iisul wasaaraha wadanka inuu inta wadada kaaga hor yimaado haddaa su-aalo weydiis kula xisaabtamo, inaad qof kasta la xisaabtami kartid, inaad qof kasta mataqaanaa aad dhihi kartid waxaanad ku qaldantaa. Marka aniga inay ila xisaabtantaan, dee wixii beena waa been, wixii runa oo qalad oon sameyn laygula xisaabtamo, aniguna aan noqdo qof qaladaadkiisa qaato waan jecela. Hadday jirto qalad aan sameeyey ood igula xisaabtamaysa, commentiga waad iigu reebi kartaa, waana kugula soo hadlaya insha Allah tacaala. Adayaa inii jecelahay. Isjeclaada, aan isjeclaano, aan horumar isgaarsiino, aan issharafno, aan isciseyno insha Allah. Gabdhahayga Soomaaliyeed oo noloshiina wax ka bedela. Waxyaalaha inta badan naqasa waxay kamid tahay tanaasul la-aan, raaligelin la-aan iyo isku samrid la-aan. Isku dulqaado gabadha walaashaya. Hadda adigu ka fiican tahay, hala caytamino, dulqaado, raaligelin sameey. Waad qaldami kartaa, bili aadan ayaa tahay. Tanaasul, Ilaahay ayaa ku jeclaanaya. Samir, dulqaado, dadkana qalbiga u fur. Weligaana dadka waxaad u rajeedid unbaad helaysaa. Haddaa ii rajeedid dhibaato iyo shar, adiga unbay gurigaada ka bilaabanaysaa, anigana kheyr ayaan helaya. Muuqaalkayga halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Gabdhihii quruxda badnaayo, laba muuqaal ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Kaamiradan aan soo hor fariistay, kareemka qoraxda ayaan marsada, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa birbirqaya, waa isku jeedaa. Iisoo duceeya, waa iniisoo duceynaya. Aan isjeclaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.